Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Muuqaalkaanna waa muuqaalkii 1937aad ee stuudiyaha SMC. Ciwaankeenna waxaa weeye fantashiruu fi lardi, fantashiruu Villa Soomaaliya. Mar haddii sidaasi aan ku dhahay, hadalka waa uu culus yahay, ujeedduu leeyahay, sharaxaaduu leeyahay, laakiin waxaan ku hormaraynaa dhacdada deg degga ah oo hadaaya aanu soo qornay, muuqaalna aan ka samaynay, qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne maanta halaag baa ka dhacay, halaag ayaa ka dhacay. Waad u jeeddaan dadkan Soomaalida ah, aniga sida lala rabo ma ogi. Waxaad mooddaa firka Soomaalida oo dhan in la baabi'in rabo. Kuwana qurbaha lagu soo daadiyey, kuwii gudaha joogana eber, iyagana ma gartaan dee, ma gartaan. Mujrimkooda qabiilay ku difaacayaan, ma gartaan. Hee, problemkaasaan haysta. Ayaan dhaweyd bay ahayd markii gaari la geliyey oo aan ka sii dignay marar fara badan lama galaay. Dhibaatadii ka dhacday waad ogeydeen, mise beenaan sheegaynaa? Waxaa ku sigtay Cali Jayte, dadaa ku le'day. Maantana bal ka warrama. Haddaba waxaan rabaa horta inaan sheegay qaraxa meeshuu ka dhacay, juquraafiga, kadibna waxaan u gudbi doonnaa qaraxan meesha loo waday, danta laga lahaa. Qaraxan waxa uu ka dhacay meel Xawaadle uu u guuray, suuq uu ka dhigtay Xawaadle. Xawaadlihii gudaha Beledweyne ku jiray wuxuu u guuray meel la yidhaahdo yaa Nuur Xawaad. Caawa Nuur Xawaad bay isugu tageen. Garaasho ha dhihin, ganacsi ha dhihin, dukaamo ha dhihin, meeshoo saxmadda dadka ay dhoodhooban yihiin, waxba aan maqnayn. Waa laanta Horseed, xaafadda Xaawataako, Beledweyn. Bariga waxaa degan Xawaadle, galbeedkana qabiilaad kale ayaa u badan, soo ma ahan? Waaya, gaari baa la geliyey xamuula, dadkiyaa dhooban labada dhinac, shacabaa dhooban, aaggaana checkpoint uu ku yaal. Maxaa lagu laayay shacabkan marka? Ma jirto qof ku dhihi karta intaasaa ku dhimatay ilaa hadda. Qofkii ku yidhahda beenuu kuu sheegay. Tirada rasmiga ah inta dhimatay meeshaas ku geeriyootay ma cadda, laakiin sawirada waad u jeedaan, muuqaalada waad u jeedaan. Meesha jahawareer badan baa ka dhacay. Nuur Xawaad waa la yaqaanaa, buundada Nuur Xawaad. Okay, gaarigan wuxuu u socday meel la yidhaahdo Obsiib Afey. Berri Xawaadle waxay ku lahaayeen shir meeshaasi, maadaama guddoomiye Cali Jayte uu shir kaga qayb galay Dhuusamareeb. Durayna Mahad Salaad, durayna dagaalka inaan daacad laga ahayn. Jayte markuu hadlaayey waad u jeedeen, yacni Mahad Salaad indhuhu mirig mirig ka siinayo haddaanan qaldanayn. War dagaalka formalihiisa waan haynaa, saaxiibayaal, daacad ka noqda. Shabaab waa laga adag yahay, ma dhino. Shabaab in lala dagaalamo lama ogolahe. Meeshaasi marka Xawaadle berri bay ku shiraayeen. Baabuurkan waxaa loo waday Obsiib Afayaa loo waday, guri ku yaalla meesha oo Xawaadle ay beri ku ballansanaayeen. Haddaysan kuu sheegayn, anaa hadda kuu sheegayo. Meeshaas ayaa macnihi laga sii hortegaya. Maxaa Shabaab loola dagaalamaa? Maxaa loo arrinsanaa? See weeye, saanayba noogu jirtaa annaga. Maxawaadlaa macnihii dagaal hubkii wixii oo dhan loo dhiibaya, maxawaadlaana lagu soo celinaya? See weeye. Aniga waa kuu sheegay, askarta duurka ku jirta rag baa iska leh. Marka haddaan soo koobo, gadaal ugu noqo Maxaas markii lagu shiraayey 9 jeer la kala booday, Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaadaa Aadan Yabaal, waxbaa dhegta loogu sheegay, shuruudahaas ka yeel baa la yidhi. Markaan ku lahaa waxaan ka digay Xawaadle in la shirqooli rabo. Walaalayaal, jaamicadda SMC ma ku taxnaydeen mise beenaan sheegaynaa? Xawaadle waa la dhabar jebin rabaa. War Xawaadle haddii uu wax la dagaalayo, war galbeedka Hiiraan muu xoreeyo, marka macnihii Mudug iyo Galguduud loo diraayo. War hoy ka fiirsada, saasaan dhahay. Tan dhabarjebin maahan miya? Macnihii iyadoo Shabaab la rabo in laga arrinsado maalin ka hor in shacabka reer Xawaadle la qarxiyo, marastoodii la laayo, tan dhabarjebin ma ahan? Dhabarjebinta maxaa u taqaanaa? Ilaa waxaa dagaalamaya shacab waay, soo maan qabiilaa dagaalamayaa la yidhi. Haddii ganacsigii lagaa cuuriyaamiyo, baabuurtii lagaa cuuriyaamiyo, garaashyadii, dhabarjabin ma ahan miya? Kabsi uma baahnid miya? Haddaynan ka digin waxaana dhihi kartaan kama aydan digin. Haddaan ka dignayna waxaa weeye waa ka dignay, noo qira. Sababtay tahay annagu qabyaalad meeshaan uma fadhino. Dad baa waxay u malayaan inaan qabyaalad keliya aan baandhayno, qabiil iyo qabyaalad aan ka sheekayno. Sidaa arrinku ma ahan, arrinka waa uu ka duwan yahay. Soomaalinimaa nagu jirta, waxaan ogaanayna soomaalinimaan usoo gudbinaa si soomaalinimo ah. Marka Xawaadle shirqool in lagu dhigaayo aniga horaan u sheegay, ka fiirsadaan idin dhahay. Xawaadlow, Xawaadlow jooga, Xawaadlow jooga. Ma dhahay mise ma dhihin? Taasi su-aal iyo muran kama taagna. Haddaba waxaan usoo galay baan meeshaan kuu sheegaa. Fantashiruu fi l arli Villa Soomaaliya waxaa weeye dowladnimadii ka quusta, waa lagu kala tegey, salaan iyo kala tagay. Maanta iyadoo nacayb iyo jacayl aan ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud sidii shalay lagu wadaan kuu sheegaa, waxaa hadda lagu hayaan kuu sheegaa. Kadib haddii aad Xasan jeclaydna ilimadaa iska tiree, haddii aad Xasan necbaydna ilinbaa iska tiree farxadeed. Laakiin wax lagu farxaa meesha ma yaallo, waa la jabay. Soomaaliya haddaan nahay waa jabnay. Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb afkuu ka falan yahay, khudbad uu jeediyey ma xasuustaan inuu yidhi waxa Somaliland ka socda wakti kororsi waaye, dictaatoriyad waaye, ma ogolin. Ma yidhi mise ma dhihin? Sheega dee. Jabuuti yaa madaxweyne ka ah islaan habar awal ah oo la yidhaahdo Qadraxayd. Naclaa biyii ku yaal ah ka dhacday meesha, geelaa loo soo galay. Waar ugu yeedh, ugu yeedh farta. No, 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 tan lama qaadan karo. Waxaan wallaahi bilaahi tallah waa yaabaysaa. Saadaq John leba loo soo diray iyo gabadhii Ismaaciil Cumar Geelle. Ma soo gele mise ma soo gelaysid? 2 isbuuc ma isiisid, nus saac gadaal ma kugu dhigaayo. Ma soo gelaya Jabuuti mise ma soo gelaysid? Haddaad soo geli weydid bartaadaan kugu qarxinaya la yidhi Xasan. Yaan laguu turjumin, yaan been laguu sheegin, meesha la isma tuugin. Madaxweyne iyo brotocool iyo sheekada xataa haddii la kala adag yahay ma aha. Ma soo gelaysaa mise ma soo gelaysid? 2 isbuucaa sheegay, 30 daqiiqadood dib ma kuugu dhigaayo. Diyaaradda hawaday kusoo jirtaa, ma soo fuulee mise ma soo fuulaysid? He ciidan baa inta ii jooga, security iyo yaan soo wataa. Aa wiilkaaga bas.
Wiilkaaga bes aa soo wadan kartaa. Saadaq baa ku soo kaxaynaya iyo gabadhaydii bes. Security ma leh, protocol ma leh, heblaaye ma leh, hebelow ma leh. Ayaan been la idiin sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud aa madaxweyne ahaan diyaarad inta loo keenay casuumaad fuulay, security ayaa la saaray. Haddii lagu dhaho beenaa lagu sheegay, Ilaahay bay been u sheegeen hadday saas ku dhahaan. Anaa kuu sheegahay, fuul un baa la yidhi, fuul. Saadaq John maxaa gabadha beenbeen maa loo siiyey? Beenbeen miya? Gabar ninkeedu joogo beenbeen miya? Waa hurdaysaan. Diyaaraddii fuulay Muuse Bixi oo isagana dhakhtar la dhigay, Jabuutiyuu joogaa, wadnaha naqaska ku dhegay, wasiiradiisana way joogaan kuwii ugu dhowaa. Xalaan kuu sheegay wixii laga shiraayo maahano. Xasan diyaaradda intuusan fuulin ka horna waxaa loo sheegay ciidamadaydii Jabuuti waa la baxay, aniga kunka askari ee Dhuusamareeb kugu waardiynaya.